Assalaamu calaykum qof walba, kusoo dhawow casharadeeda taxanaha ah ee luuqadda Jarmalka. Intaan ku guda jirno casharkeena labaad, waxaanu ku baran doonaa sida qofka loo weydiiyo sidee tahay ee looguna jawaab celiyo waan fiicanahay ayaan ku baran doonaa. Waxaa jira laba dariiq oo aan u kala weydiin karno sidee tahay ayaa jira. Aynu ku bilowno dariiqa koowaad aan u weydiin karno: Wie geht es Ihnen? Sidee tahay? Wie geht es Ihnen? Sidee tahay waa markaan qofka ixtiraamayno. Sidee kale ayaan qofka u weydiin karnaa? Wie geht es dir? Wie geht es dir? Sidee tahay? Waa weydiin caadi ah. Waxa kale oo la mid ah oo qaab gaaban loo qoraa Wie geht's? Sidee tahay? Wie geht's? Sidee tahay? Ayadana waxa weeyaan uun sidee tahay. Aynu eegno oo aynu barana qaabab kala duwan oo loo jawaabi karo. Mir geht es gut, waan fiicanahay. Mir geht es gut, waan fiicanahay. Mir geht es gut, waan fiicanahay. Mir geht es sehr gut, aad baan u fiicanahay. Mir geht es sehr gut, aad baan u fiicanahay ama u wanaagsanahay. Markaan doonaya inaan idhaahdo ma fiicni, sideen ku jawaabayaa? Mir geht es schlecht. Mir geht es nicht gut. Ma fiicni amba aad uma fiicni. Markaan doonaya inaan idhaahdo Mir geht es schlecht, mir geht es nicht gut, ma fiicni. Waxaan odhan karaa oo kale Ich bin müde. Ich bin müde. Waan daalanahay. Waan daalanahay. Waan daalanahay. Haddii aan xanuunsanayana waxaan odhan karaa Ich bin krank. Waan xanuunsanahay. Ich bin krank. Waan xanuunsanahay. Ama waxaad odhan kartaa oo aad ku jawaabi kartaa Auch gut, danke. Sida oo kale waan fiicanahay, mahadsanid. Auch gut, waan wanaagsanahay, mahadsanid. Aan eegno, waxaan soo gaadhnay dhammaadka casharkeenna. Aan eegno sida qofka loo weydiiyo Wie geht es dir? Marka adigu tidhaahdid, qofka wuxuu kuugu jawaabayaa gut, danke und dir. Marka adigana waa inaad ugu jawaab celisaa auch gut, sida oo kale waan fiicanahay, danke, mahadsanid. Mahadsanidin dhammaantiin. Casharkeenna caawa intaasi ayuu noogu egyahay. Haddii aad casharo aad jeceshihiin inaad nala wadaagtaan, commentiga iigu soo qora, inala soo.